Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu door karoon ee wararkan idin henana. Waxaa ka mid ah wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo la sheegay in waxyaabo fara badan oo horumar ah oo ay gaari lahaayeen labada shacab lagu mashquuliyey. Wararkii ugu dambeeyey dab ka kacay magaalada Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay in qalab lagu baaro dadka qaba COVID-19 la keenay magaalada Muqdisho, islamarkaana si rasmi ah uu u shaqo bilaabay. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon ee wararkaan idin heno. Goordhow diyaargarow iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin ambaqaadno. Saaxiibada qiimaha badano, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka warbixinada had iyo jeer sida joogtaduna halkan nagu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya. Hagaag, marka hore qadar adeega bulshada.
Og tahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal daawadayaal, aynu ku bilaawno wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxaa la sheegay in ay ka mashquuliyeen labada shacab horumar ballaaran oo ay gaari lahaayeen iyo sidoo kale qabashada howlo muhiim ah oo horyaala labada xukuumadood ee kala ah Muqdisho iyo Hargeysa. Qormadan oo uga hadlayo arrimaha ee laga gaabiyey ee la xidhiidha ee mudnaanta lahaa waxaa bartiisa Facebooka kusoo daabacay oo aynu kasoo xignay Jamaal Cali Xuseen. Waxa aynu ku bilaabatay qormadiisa sida tan: Baryahan dambe waxaad moodaa in dadkii lagu mashquuliyey wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaaba runtii la isweydiin karaa maxaa la isku lurayaa? Koley meel laga gaadhi maayo xilligaani, maadaama shan jeer oo horay wixii lagu heshiiyey maanta fara maran laga joogo. Madaxda dowladda Soomaaliya kuma dhacaan in ay yidhaahdaan waxaynu ogolnahay in Somaliland noqoto dal naga madax bannaan. Madaxda dowladda Somaliland iyana sidoo kale kuma dhacaan inay yidhaahdaan mar kale ayaynu midoobeynaa Soomaaliya. Haddaba iyadoo ay taasi jirto ayaa haddana aniga iyo dadka kaleba aynu dareensannahay in xitaa labada dhinac xagga madaxda sare aan midnaba ka howlgalin oo daacad ka ahayn wuxuu shacbigiisu uu doonayo. Madaxda Soomaalida midnimada ay doonayaan ma lahan ficilkeeda oo in ay ka dhab tahay shaki badan ayaa ku duugan. Sidii ay soo jiidasho u sameyn lahaayeen kama muuqato in tanaasul toonaba. Sidoo kale madaxda Somaliland ictiraafku ma ahan mid dhaafsiisan khudbadaha iyo heesaha wadaniga ah. Ficilkii iyo doonistii in ay noqoto dowlad la ictiraafsan yahay ma yaalo, ayuu yidhi. Meesha waxaaba moodaa in dib loo sii socdo oo wanaaggii la sameeyaba haddaba dib loo masaxayo. Laakiin mid uun baan ogsoonnahay, labada shicib way ku dhegnaanayaan waxay haystaan oo arrinkooda. Shicibka Soomaaliya arrinkooda waa midnimada, shicbiga Somaliland arrinkooda waa in ay noqdaan dal ictiraaf hela oo gooni ka ah oo madax bannaan. Hadda waa kolka aynu ka hadleyno dadka inta badan ama morality-ga shacbiga, maadaama dadka qaar ay aaminsanaan karaan fikirkan mid kasoo horjeeda. Haddaba shicibka nasiibka u yeesha mustaqbalka dhow inay helaan madax nolol u sameysa oo caafimaad, waxbarasho, shaqo, nabadgelyo iyo horumar u horseeda ayuuba aakhirka u dhow in ay gaadhaan yoolkooda. Waxaadna moodaa in wadahadalada dadka lagu mashquulinayo ay tahay wax kale oo loo hayo oo horumar ah aysan jirin labada dhinacba. Howlo waaweyn oo gudahooda ah ayaa horyaala. Ilaahay dadka ha ka badbaadiyo cudurka iminkan socda, ayuu ku yiri Jamaal Cali Xuseen qoraal uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Facebooka.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Iminkan haddii aynu eegnana magaalada Muqdishona, gelinkii dambe ee maanta waxaa goobo ganacsi oo ku yaala agagaarka isgoyska Kilomitir 4 ka kacay dab khasaare hantiyadeed geystay. Dabka waxaa la sheegay inuu ka kacay goob geerish ah oo gawaarida lagu xareeyo, waxaana uu kusii baahay goobo lagu iibiyo shidaalka oo ku yaala halka uu dabka uu ka kacay. Dad ka mid ah goobjoogayaasha ayaana warbaahinta uga xog waramay sida dabkan uu ku kacay.
Dabka ilaa saacaddan waxa dhaliyey lama hubo, laakiin waxay u badan tahay inay ka kacday koronto.
Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, ku mahadsan in naloo soo gurmaday. Gurmadkaas ka bacdi shaqadu waa socotaa. Dabkii waa hadda waa lagu guulaystay. Dukaamadii kale inuusan u tilaamin iyo laamiga waa laga jaray. Waa mahadsantihin walaalayaal. Khasaaraha ugu badan wuxuu soo gaaray garaashkan dadkii ka tirsanaa oo ku ganacsanayey, sida dukaanlaydii, qayb ka mid ah isbarbaartilaydii, meelo badan oo hanti badan oo kale ayaa ku burburtay.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda gaadiidka cusub ayaa si kooban u sharaxaya khasaaraha hantiyadeed ee soo gaaray, isagoona sheegay in hanti far badan ay maanta ka khasaartay kuwa u badnaa gaadiid.
Cumar, gudoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda ganacsatada gaadiidka cusub. Halkani aan joogno waa Xoosh Motors, waa macdaar lagu iibiyey baabuurta. Sida indhihiina ay qabanayaan, waxaa ka kacay dab. Dabkaas waxa uu geystay khasaare aad iyo aad u fara badan. Sida aa aragtaan, gaadiidka meeshaan dadweynaha soo gurmaday iyo gobolka Banaadir iyo shirkadda Hormuud oo dabdimisyadeeda imaadeen, gurmad fara badan oo ahelnaa. Ilaahay wuxuu noo saamaxay inaan baabuurteeni la baxno. Hadda halkan waxaa idinkaga muuqdo waa meeshii isbaarbaartiyada, dukaamadii ahay, xafiisyadii, qalabyadii meeshii ay yaaleen. Khasaaraha ugu badan dhinacaas wuu naga soo gaaray. Alxamdulilah, hadda maqribaa la sii gaarayaa, awooddii dabkana waa sii yaraanaysaa. Ilaahay baa ku mahadsan. Marka waxaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan inta meeshaan joogto uga mahad celinaynaa sida gurmadka degdega oo walaalnimada leh oo gacanta leh oo hagar la'aanta ee noo siiyeen. Waxaan si gaara ugu sii mahad celinaynaa shirkadda Hormuud iyo gobolka Banaadir dabdemisyadooda sida degdega ay noo soo gaareen. Welina hooli far kama qodno, dabka waa uu sii socdaa, halkaasay howl maraysaa. Aad iyo aad ayuu u fara badan yahay dabka. Hadda idiin muuqdo waa xafiisyadii, waa goobihii ganacsiga oo isbaar baatiga. Halkan waxay ahayd meel baabuurta lagu iibiyo, isbaar baartiga lagu iibiyo. Waa Xoosh Motors meeshaan aad dhex taagantihiin. Waa meel hanti aad iyo aad u fara badan ee taalay. Saacadda anaa arkaysaana weli dabka lama dimin, khasaarahana waa uu sii socdaa. Wixii oo khasaare guudana dib aan ka soo sheegaynaa haddii laa yidhaah. Gurmadkii loo baahnay dadweynaha ugu badnaay waa helnay. Maamulka gobolka Banaadir dabdemisyadooda ayagana iyo Hormuud waa helnay. Alxamdulilah, in nagu filan gurmadka hadda waa helnay. Dad oo dhaawacyaa waa ay jiraan. Weli khasaaraha si aad iyo aad looma sii tira koobin, laakiin khasaaraha oo dhammaystiran biidni illaahi tacaala dib ayaan ka soo sheegaynaa haddii laa yidhaah. Wax dhimashaa ilaa hadda aan xaqiijinnay oo kiisa ma ay jirto. Dabka siyaabaha uu ku bilowday hadba qolaba sii ay sheegaysaa, ayada ruuxeeda dib aan ka xaqiijinayna, ayadoo tafatirana soo gudbinayna insha Allah.
Ugu dambeyntiina, wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in magaalada Muqdisho la keenay qalab lagu ogaanayo dadka qaba caabuqa coronavirus. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay sheegtay in qalabkaasi isla maanta uu shaqo bilaabay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Doctoraysa Fawsiya Abikar Nuur, ayaa maanta sheegtay in dalka la keenay qalab lagu baaro cudurka coronavirus oo markii ugu horeysay aan dalka oolin. Wasiir Fawsiya ayaa sheegtay in qalabkaasi uu maanta uu shaqo bilaabay xarunta shaybaarka dhexe ee qaranka, halkaas oo lagu baari doono dadka looga shakiyo inay qabaan xanuunka COVID-19. Wasiirka oo warbaahinta kula hadashay xarunta shaybaarka ayaa sheegtay in hadda kadib qofka qaba cudurka corona lagu ogaan doono gudaha dalka, halka markii hore ay dheecaan ka qaadi jireen ruuxa looga shakiyo, islamarkaana loo qaadi jiray dalka dibaddiisa. Waxa ayna sheegtay in helitaanka natiijada ay waqti badan qaadan jirtay, balse iminkan dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay in gudaha dalka ay ka hirgeliso qalab lagu ogaanayo dadka qaba COVID-19.
Waxaan joognaa galabta shaybaarka dhexe ee qaran, National Public Health Lab. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan imaadno in aan sheegi karno in COVID-19 testiga ama baaritaanka hadda kadib lagu sameynayo inta magaalada Muqdisho ee shaybaarka qaran. Waad dareemi kartiin waana la socotiin, markuu cudur dilaacan dhacay, welwelka ugu weyn oona haystay waxay ahayd in aanan haysanin qalabkii lagu ogaan lahaa cudurkan COVID-19 Inuu yacni qofka qaba inuu negative yahay qofka qaba. Waxaa laisku dayay juhdi badan. Horaan u sheegnay makiinado cusub in naloo dalbeeyo, dad nagu kaalmeeyeen ay soo socdaan oo saddex ah, laakiin kii yaalay ayaa waxaa laisku dayay ilaa iyo intii ay ma aragtay soo baxday dhibkan, cudurkan uu soo dilaacay, sidii looga shaqaysiin lahaa. Waxyaalo badanaa ka dhinnaa. Waxaana kaalmeeyey hay-adda WHO oo technical experts dad noo soo dirtay iyo qolyo private sectorka oo magaalada ka shaqeeya oon u mahad celinayno oo noo keenay waxyaalo ka dhimanaasi ay makiinadan PCR-ka u shaqeyso. Waa muhiim in wadanka gudihiisa lagu baaritaanka lagu sameeyo, sababta oo ah mar walba ma sameyn kartid baaritaan badan, cadad badan dibadda uma diri kartid. Ilaahay ha naga haayo cudurkan. Labada shay ee ugu daran waxa waaye ka hortagga iyo xakameynta. Inaan helno qalab lagu baarana muhiimadda ay leedahay waa taas, yacni in cudurkii laga hortegi karo lana xakameyn karo si uusan u fidin. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradii iyo shaqaalihii wasaaradda caafimaadka ee sida daal la-aanta ah ayaamaha isaga xil saaray ee ilaa iyo habeenadii soo jeeda.
Saaxiibyaal daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiis xiga. Intaynu dib u kulmi doono, nabadgelyo.